Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Selayaa mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale, waa dhowdhowjin kale, waa dhegeysi kale. Maasha Allah, waa Maamuwaano iyo mar kale waa barnaamijkeenii Team Blue Diamond, casharada qolalka hoose, dabiibka. Soo dhawaada. Intaa idin dhiirigelinayo, tartiibtiina dhageysta. Ciladaha aan ka wada hadlayo waxaa laga yaabaa, ama ciladaha aan ka hadlayo inayna idin wadan haysan, Allah idinka haayo. Hase yeeshee hadday jiraan, dhageysi wanaagsan. Hadal hay tiri Soomaali, hadalkii wax ku taraya hay, hadal walba qofunbuu quseeyaa. Lagjarada iyo dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta, waanooyinka dadku way kala duduwan yihiin, qeyb qeyb waaye. Marka hadday ku qusayso, dhageysi wanaagsan tartiibtaada. Hadday ku quseynin, ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhig dhammaan. Waxaan rabaa xoogaa faalla inaan ka bixiyo cilada loo yaqaano DOR, DOR. Maxaa laga wadaa? Gabdho badanoo baaristii cararay, isa soo baaray baa la yiri cilada DOR ku haysato, and I'm sorry, waxba laguma qaban karo. Dad naga horeeyay internet intaan la helin, oon aalada la helin, oon dibadaha la tegin, oon la ilbixin, hadee 70 nuxnuux miya dee Soomaali waxay tiri dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Marka kelmadda DOR haddii la kala qaado, waxaa laga wadaa diminish ovarian reserve. Diminish waxaa laga wadaa baaba'a ugxaansidaha iyo kaydka ugxaanta, kaydka ugxaanta oo baaba'ay baa laga wadaa. Waxa baabi'iyaana laguu sheegayn, waxa u roonaana laguu sheegayn, waxaa ka qaban kartidaana laguu sheegayn. In fact lagulamaba rababa. Waxaasoo howle maxaa ku geliyey? Runtii isla tacaala waa idin dhahaa, laakiin aniga naftirkayga ka shaqeeya dabiib iyo dadaal ama qaybahaas dadka nafaqada baro si guud iyo si gaar, waa isiri waa run wuxuu dhakhtarka dadka u leeyahay waxba ha islurin. Dadka qaar inay isluraan ma rabaan. So haddaad tiraahdo islur, fadhiga ka kac, daryeel doono, inaad dan gaara ayaga ka leedahay camal bay gadaal isku dhigayaan. Marka waxaa la leeyahay iyadaaba iska aqbali doonto inay weynaatay, gabar weyn noqotee, Ilaaha weynoo waaxida dafraha laga qaado. Taasi runta haddii laysku sheego waa saa, waayo da-da markay socoto dantaa kuu run sheegayso. Da' kasta lama dhalo sooma. Fursadda xataa weli inay kuu furan tahay dadaalka marbaa laga haraa. Soo qaba hadda gabar 60 jir ah, caade iyo ugxaameyn iyo waxaa kala hadal inay noqoseen, iyadana waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay, Ilaahay baa wax ogay. Marka DOR waxaa laga wadaa waa hadalkii oo dadban. Waa af Soomaali haddii lagu sheego, waa ugxaansidaha oo ugxaan baabi'iyey. Adigu okay u arki laheeda iyo ugxaantii maa dhammaad, maxaa dhacay, yaa maxaa ku dhacay dhihi laheedaaba iyo okay, ha ma dhammaataa, no problem, insha Allahu khayr, haye iyo wad sheekada dhihi laheedaaba, aday kuu taalaawa. Marka DOR waa another way of explaining gabadhan way ugxaan daciifiday, wayna sii ugxaan daciifinaysaa. Hadda waa kaa. Marka waxaa adkaato uur qaadista, waayo markaad ugxaan waxtar la hayso, Ilaahay baa waxaye baa caadaduna hagaagsan tahay. Caadadoo hagaagsan, ugxaantuu hagaagsan, ugxaantuu hagaagsan, caadaduu hagaagsan, way isleeyihiin labadaa, way israacaan. Marka caadada haddii lagala kulmo xanuun khafiif, goosgoos, maqnaasho, ugxaantay aa dhaawac ka jira xaggeeda. Dimilishna waa hadda guri haddii la duduminayo waa maxay? Waa diminish, okay? So waa baaba, okay? Ugxaansidaha marka maxaa ka qaldan oo ugxaanta u baabi'iya? Could be way noqon kartaa ama waa laga yaabaa inay noqoto infection, PCOS oo kale ama polycystic ovarian syndrome oo kale, ada cilad inay ka jirto, qaas ahaan haddii xataa aadan haynin nafaqo, okay? Maanta haddii la yidhaha ilmo yar oo 5 jir ah xaafad ka xaafad ha lugeeyo, ma sameyn karayo keligiis, okay?
Xaafadaa degan tahay xaafadeeda kale, adigan qof weyne adhala haddii laguu tilmaamo amaba aad taqaani, ama lasiiba magaalada hoose, dukaamada magaalada hoose iyo gurigaaga, waxay ku fiican tahay inaad gaadiid qaadato, sooma? Hadduu kaa fog tahay meeshu. Hadday noqoto laakiin danta ku badda inaad lugaydo, waxba kuguma aha, saacad ba aad sii socotid. Qof weynaa tahay, meeshana waa taqaanaa, wadadina waa martay, waa tegi kartaa, time unbaa lumaayo, sooma? Ilaahay idankiisa haddaanaan amar kale ku helin. Laakiin saqiir yar haddii xataa meesha 10 jeer la geeyey, wadada loo maro soo ku keenaa waa adagtaa. Haddiise la wado waa la geyn karaa, shanta qaaradood oo ilmaha yar lagu soo wareejin karaa haddii la wado, mas-uul laga yahay, sooma? Marka diminished ovarian syndrome haddii loo helo daryeel, ugxaanta wuu korin karaa ugxaansidaha, Ilaahay idankiisa. Ilaahay waxba kuma aha. Boqolaalo qof iyo kumanaano qof oo ugxaanta u kortayna anigu waan arkay, oo anaaba muddo dheer idin kala shaqeynayay. Ilaahayna waa idii kugu sahlay. Marka maxaa keeno early menopause oo jirka galay? Wuu keenaa iyadoonba cudur kala jirin oo burooyin jirin oo cillado kala jirin, menopauseka wuu keenaa. Okay, dayrada ugxaanta oo daciifa goormay bilaabataa? Yes, nafaqa darro dhowr iyo 20 jir way ka daciifisaa ugxaanta, laakiin si toosa ugxaanta waxay daciif inay noqoto u bilowdaa 35 sano wixii ka dambeeyo. Da-daa jirta, adaa is og. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Soo dhawaada, welcome. Horaa waxaa loo yiri, "Shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibeen." Haddaad wacanta wanaagsantahay, alxamdulilah, laakiin hadday ciladu jirto, abay dhagta soo taago. Meeshaa meel dhiirigelin waay, waa meel laga dhagaysto dhowdhoojinta. Intiina saaxiibka le ah programka hoose ardada ka ah, cashirka ka barato, saasu fahma, dhiirigelinta ku naso, ha ka baqanin. DOR waxaa laga wadaa diminished ovarian syndrome. Dhakhtarkaaga hadduu ku dhaho ugxaantaada daciifa ku bilowmay, kolley kuma dhahaan waa empty. Dadka qaar waa la dhahaa godadkii ugxaanta waa wada eber, laakiin badi way jirtaa, way daciiftay. Bilooyinkan ugxaantii rabta inay kuu korto way nusqaantay, meeshii laga rabay ma tegin. Okay, adigu weligaa intaad cunto dabka saartay, ma la damiye cuntadii ama dabkii ma ku dameeyo, korontadii oo kale ma ku dantay? De cuntadii waa iska ceeriyin, sooma? Waxbaa is dhex yaallo. Ugxaanta waa saas. Marka hore fag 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 inay kortay rabtaa, sht, haddana way dantaa. Bishana waaba wax kooban, waa aragteen, sooma? Aaday u koobanta, 4 isbuuc waa. Haddaadan maalin walba qada, quraacasho cunin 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 cunin, cabin cabin cabin, farxin farxin farxin, seexan seexan, jimacsan jimacsan, dadaalin dadaalin dadaalin, ma kori kartid. Taas waa loo dhahaa ma kori kartid. Gabdhaha qaarkood waxaa lagu dhahaa ha islurin, haba islurin. Aniga gabdhaha ajnabiga aada iigu waramo, waxay dhahaan dhakhtarkaas way ila hadlay, waan qaraacmay. Ogow, gabdhahaas lacag laan laguma tabeynin, inayna nafaqo gadan karinna laguma tabin, inayna akhri karinna laguma tabin, inaynan xataa garan karaynina laguma tabin. Oo ayagu dadka ajnabiga waa more active than Soomaalida. Soomaalida waxaa laga yaabaa inay wixii u roon xataa ay ka waswaasaan, because ma beerano. Haddaan beerano xataa ma cunno, haddaan naqaano xataa ma gadano, ma cunno. Dad waxaan nahay taagtaagan, marku dhagaa nahay, eeriyadeenaan ku dheganahay. Waxaan nahay dadka jecel, dadka qaarkood waayaa koob shaaxa iyo keeg waa cunay, mala waxay sambuus saliid cadey lagu soo shiilay waa cunay, dhandhanaan, hilib, maxaan ku dhaha, sabaayad, odkac. Bal waxa fitamiin ku daabacan ee dhaladhaladaada iyo ugxaantaada iyo caadadaada qusay ii sheeg. Hadduu Ilaahay kugu siinaayo, okay waay, taas Ilaahay kugu siiya. Adoo qadayo boggii beerka isku kaa dhegan yaaba laga yaaba inay caado aad u qurux badan heshid, Ilaahay ku siiyey. Laakiin itixaan hadduu yimaado ama DOR laysku soo sheego, abay farba fadhi kuuma yaalo. Waa soo dhawaada. Waxaa aad iyo aad iyo aad mar walba time inaan ku qanciyo igu qaadataa gabdhaha 30-ka sano ama sanad u dhaafay ama sanad uga dhiman yahay ee DOR lagu soo sheegay ama diminished ovarian reserve. Waayo, iyadu waxay ku andacoonaysaa waaba yarahay. De haddaa yar tahay, yaa ku yiri nafaqa kaa buuxdo? Ya nafaqada haddaa taqaanid, hadda maanta haddii lagu yirahdo bambeelmo ma taqaanaa? Haa, bambeelmo waan aqaanaa. Ma cuntaa? May.
Hadda nafaqadii bambeelmada adi kuma gelina, ogo. Shay hebel ma taqaana? Haa, waan aqaana. Ma cuntaa? May. Maxaa u malaynaya marka iyadoo dhir dheer dheer layskala dhacay? Khalaas. Maxaa dadka horta dhaqaatiirta ay u dhahaan hayslurin? Qarashka kaa gelaayo, wadwadista, barashada, isbaxnaaninta, daba socodka sanadaha ah ayaa la leeyahay ma ka bixi kartee, yay ku dhex dawaqin, because qofka raba inuu isla tacaalo at anytime uu dawaqi karaa. Taasoo xataa programka idinkaga dhigay dhowr bilood, waayo haddii maanta lagu yiraahdo waxaan kaniinkan cun oo lagugu daayo adigii kaniinkii, oon cunto kale laguu sheegin, oon farxad kale laguu sheegin, oon jimicsi kale laguu sheegin, oon wadwad kale laguu sheegin, oo halka kaniini uu yahay, adiguna howl yaraantaasaa iska rabtaa halka kaniiniya. Dee hal kaniinina kuma qooyo. Haddii Ilaahay daawo kugu dara waa halkeeda, laakiin hal kaniini wax ma qooyo. So waxaa laga yaabaa inaad dawaqdo, tiraa dhakhtarka kaniini hadda ii qoray, intaasaan waday, 6 biloodaan waday, hal sanaan waday, waxba kama helin. Waqti kaaga lumo, hadhowna qofka uu maarata diiqadoodu dawaqo. Haddii qofka la dhaho wax badanaa la rabaa, kanaa la rabaa, kanaa la rabaa, qofka waxaa laga yaabaa inuu gadaal isku celiyo, yiri iga taga, ma wadwadi karee. Hadda baahidaadina waa halkeedii ogey. Ani waxaan aqaanaa dad badan oo kumanaan ah oo loo qaatay inay Indiya tagaan ama Turkiga fariistaan intay gurigooda ayagoo jooga iskula tacaali lahayn, waayo waa bannaan baxday, waa duushay, waa safartay, waa carragedisatay, waa u ogashaa qarashkii baxaa. Laakiin gurigaaga adoo jooga kan cun, kan cun, kan caab, kan baro, kan gado, kan cun, kan dhigaasho, kan inta dhigo, kan aqri, kan sii kaysa, kan bisha dabagado, kan dadka qaarkood ma awoodaan. Soo gabdhaha Ilaahay u saqiray oo arrimaha fahmi karo, waxaan dhahaa maasha Allah, soo dhawaada, welcome. So ciladaas waxba lagama qaban karo. Maxay dhakhaatiirta u dhahaan? Waxay u dhahaan hawsha kaa gelayso baa laisleeyahay ma ka bixi karto. Hadda isbitaalka hadduu qof tago xanuunsan ee eedaarayo, isla markiiba waxaa laysku dayayaa in ciladaasna la ogaado, qofkana la aamusiiyo. Inaad aamusto oo sariirtaas sidii looxi ku tiirsanaato, ayaga aaday u saboodan, because waa lagugu dawaqaa, ummadii kalean seexan karin, waa lagu aamusiinaa. Painkiller waxaa lagu siinaa edab kuu yeelo jirka. Ogohe, xanuunkii wuu haayaa weli, adaan dareemayni xanuunkaa lagaa dilay. Marka eedaarkan, raadinta, haybiska, waraysiga, walwalka, maarata, qalbi naxnaxa, shooga, adiga iswarwaraysi kaa bixi karo. 10-kaas daqiiqo oo lagu leeyahay waxba haisdaalinin, waxay ku dhaantay lagu siiya male, kabacdina waa iska bax, khalaas. Waaba saase. Adiga naftirkaagan kuu dhiibay hadda i dhegaysanayo, qof maantoo dhan yuusay haddii lagu yiraahdo maantoo dhan qanci, ma qanci kartaa? Haddii lagu yiraahdo ka war qofkaan ma qancin kartid, labadan kelmad u sheegay isdhaafi, waa isdhaafini adoo qofka xataa wax la jecel. Taas waa dhakhaatiirta qaarkood hadda u fiirsataan, khayrka way kula jecel yihiin, laakiin xaggee shaqo kalaa u taalo, dad kalaa oo fafadhiyo, qof kale macsalaamo dhiigi lahaayeen, qof kale fadhiisin lahayen, qof kale oo guri u sheegi lahayen, waxbaa isdaba ordaayo. Dib dambe inaan laysku arkin xataa way iska qiyaasanayaan haddaadan adigu dadaalin, sooma? Marka dabiibkana markaa dhex gasho waa arkaysaa hawsha loo baahan yahay ayu nooc. Caafimaad Allah ku daro. Marka waa fahne arrinkan oo dimilishka ah ragga ma ku dhaca? They call low sperm count, wuu ku dhacaa, laakiin sideenoo kale ma anagu dee ovary soo galayo, soo ma ha? Marka ovary-yaha ama ugxaansidaha waa ka duwan yahay xagga ragga. Annaga ugxaanteena waa ku dhalanay already, daciifayba noo tahay. Just waxay rabaan korin. Waxaa cuntaa ciidamisaa. Haddaad nafaqo cunto waa kori kartaa, haddaadan cunin waa bariiqehe. Annaga saasaa u samaysanahay, laakiin ragga saas ma aha. Ragga ayaga naftirkooda yaas, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, laakiin ayaga adduunkay ku koriyaan. Nin cararayaal dhan laga waayey oo sanado badan laga waayey oo iska sabray ba amarka Ilaahay jadwalkii u bedeshay.
Nafaqa gooni oo bilaabay, problemo haystaba Ilaahay ka dulqaaday, hawadiibuu bedeshay, cunadiibuu bedeshay. Kaala arag meesha ka imaadeen, ayagoo millions ay imaadeen. Gabadha ilmo dhaloobay bilowday, Ilaahayna waa siiyey. Awal waa laga waayey, waayo awal wixii haystay wuu u gooyey. Waa meel problem ka jiro ood ka wareegatay oo adigii problemkii aa is arkinina waa u goysay, ga-aa u siisay. Waa saas oo kale. Marka dadku way bukoodaan, infectionaa ku dhaco, problemaa ku dhaco, nafaqa daraanaa ku dhacdo. Intaa nooshahay wax walba way dhici karaan, sooma? Haddii Ilaahay problemka kaa dulqaado, infectionkii kaa daaweeyo, ood ka bogsooto, ood nafaqadii ku gaarto, then yes, Ilaahay waxba kuma ahayna ugxaan cusub korido ama Xaaji Macow cararyaal badan oo koriyo. Okay, waraysiga IVF-ta muhiim may u tahay isku diyaarinteeda? Yes. Maanta ka war adigoo $3,000 la ordaa, laakiin meesha 30,000 ay kaaga bixi doonto. Haddaad meesha tagto ood kugu go'do lacagta, waa dhibaato. Haddii meesha sanad lagaa rabay ka war ama 6 bilood inaad daba socoto servicekaas, adiguna aad 3 week bas la ordaysid, maxaa kuugu hagaagaa 3 week? Waqti waa inaa heli kartaa. Allah baxshee. Ageka muhiim u yahay ama da'da kan dumarka? Haa, da'ba da'da kaloo kasii aad kasii weyn tahay ama qof weyn aad kasii tahay, hoosay kuu dhigi kartaa. Ninka raggaa maya. Infection iyo ma haystaa, waa asiga ma haystaa, waa ma heli karaa, waa basically ninkan daryeel ma ka haystaa gudaha. Hadduu caafimaad haysto, cararyaal caafimaad haysto, nin naagtiisa ma dhimato. Daasoo Soomaali u tiri ad any woman ee active ee dhali karto waa loo soo qabanaa le, waa laisku daraa, dhacdhac, embryoga diyaare, gabadha uurka loo gelina. Hadduu Alloo adkeyn, reerka saasay ku dhaleen wiilii gabar iyo mataanaba. Okay, cuntada oo la bedelaa IVF ta ma caawisaa? Definitely yes. Farxaddaa caawiso, cunadaa caawiso, jimicsigaa caawiyo, hurdadaa caawiso, isnadiifinta ama hagaajinta jirkaa caawiso, wax walba. Adiga horaa waxaa loo yiri, khayr waxba kuuma dhibe, shar u toogaay. Wax walboo khayra waa okay. Qur-aansaarka uu kookaya, Ilaahay idankiisa khayr. Ani waa idi dhiirigeliyaa intay dhegaysato. Khayr Allah idsiiya, muraadkiina u duceysta, Ilaahayna idii sahlo. Aniga idi dhiirigelinaan, iisoo duceeya. Ilaahayna maaragtay wax laga faa'iido wax iisoo dhiiba. Aamiin. Okay, qofka haddii ilmo lagu qalay dhowr mar, IVF ma isku diyaari karaa? Yes, uuroo dhanaa isku diyaari kartaa haddaa qaliin ku dhashay. Anigaba canuga iigu horreey waa laygu qalay, kadibna Ilaaha ilmo badan isiiyey. So waa la dhali karaa, qaliinka dhib ma laha. Laakiin intee qaliin kugu maqan, intee u kala dhexayso, caafimaadkaada guud waasee, raximkaaga ma bogsooye, arrimahaasoo dhan dhakhtarkaada kala tasho, waa muhiim. Laakiin qaliin dabadeed waa la dhalaa, ama caadi u qaad ama IVF mar. So yeah, okay. Xanuunka waalida dadka uu dhiigga uga jiro ee dawooyinka u qaato, fertilityga dhaawac ma uga keeni karaa? I don't know, laakiin dhakhtarkaaga la tasho. Qur-aansaar badan waa u baahan tahay. Nafis wixii distress keenay ama depression keenay inaa ka nafisto waa loo baahan yahay. Muxuu qofka isku dardaray ama uu iskugu buuqay ama uu cilad cadibaad depression u dareemo lama dhihi karo. Dadka xisaabtamo ee fikiro, dadka waxaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karaa la dhahaa. Ilaahay baa wax arki kare. Marka dadka ciladaha ka diiqadooday ama depress ku noqday waa dad wax fahmi karo. Fahankii aa fahantay iyo Ilaahay garaadka uu ku siiyey, ciilkii aa ka qaaday baa depressionka u gashay. Maahane qof aan fahmi karin depress ma noqdo, because maba fahmi kartid. Qofka wax fahmi karaa wax ka ciishoodo. Marka waa inaad depressionka horta dhex gashaa oo dib u fahantaa maxaa kuugu wacan. Dadka naxariista badan leh, dadka dhibaatooyinka loogu geystay in loo dhexmaray guur oo kale, ehel oo kale, iyo dadka wax isi siiyey oo kale, like wax israaciyey oo kale, Hawo durugta wiil dooraya halow ka tuurtayaa la dhahay. Marka dadka hamiga badan leh ama nolol ku fikiraya ama, ma aragtay, waxyaabo un la soo darseen, waa laga yaabaa inay distress-oobaan. Marka haddaaba ka nooshahay, alxamdulilah, haddaa soo mooday wixii dhacay, amarka Ilaahay ku dhacday, nafta waa inay horta xasisho. Nolosha waa inay dib kuugu macaato. Ilaahay waa inaad tala saarato. Ilaahay waa inaad ugu xamdido. Hadda saa dareemaysa fiiri. Haddaad wixii hore isdaba wado, isdaba wado, dan horey uma socon kartid. Taas waa lagu leeyahay cafiska wuu ku fiican yahay. Haddii adiga dhibaato laguu geystana, iska cafi. Haddaad adiga wax geysatayna, Ilaahay cafis weydiiso, ummadana cafis weydiiso, iska bax. Marka adduun orod lagu gaari waaye. Marka waa laga soo bogsoon karaa, laakiin daawada aa qaadanaysana way ku xiran tahay. Haddii dadku daawo qaataan, daawooyinka qaarkood waa wax hurdada le kaa caawinaa, simple waaye. Qaarna waxay la xiriiraan emotionkaaga. Taas waa markaa joojisa xataa waa la gariiraa, lama jooji karo, dawadii lagu cararaa, qofka dhan cubuu noqonaa. Waayo qofka maskixiyana hadduunan xasilin, uunan dawoobin oo heal garoobin, Qur-aanka Ilaahay inta la kaashadana wax badan uuna ka tanasulin, Qur-aanku waa daawo. Then dhakhtarada waxay ugu diidaan dadka depresska ah inay uur qaadaan waxay tahay armaad qaracantaa adoo uurki leh, amaad qallibantaa, ama naftaadu halis gashaa. Laakiin qofku hadduu wax aqriyo, ummadaha dhex galo, lecturada dhagaysto, naftiisa hadiyeyn u bilaabo, farxadeyn, qosol, and then you need to accept dadka qaar inay farxaana ku adag, inay qoslaana ku adag, inay isku hadiyeeyaana ku adag, wax u hadiyeynayana ma laha. So ayaga dhan way qalliban yihiin. More why, like sabab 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 maskaxda kaga jirto. Then dadkaas, being pregnant is not easy. Adigii oo xanuunsan oo mentally xanuunsan, haddana physically haddaa xanuunsato, ma xamili kartidaa laga wadaa basically. Intaas musqushaada, saxaradaada, kaadidaada, hurdadaada, cun, cab, nolosha caadigaa maare daase. Laysma dhihi karo way xamili kartaa nolosha cusub ee xaamilka, ee walaca wato, ee laabjeexa wato, ee cunadiidka wato, ee mataga wato, ee daalka wato, ee emotional problemka wato. Already you have an emotional problem, whatever you're going through with your depression and then this. Saasaa marka loo diidaa maahane, physically waa adiga caadooda, waa caadi, waa dhali kartaa Ilaah dugsina. Marka taas inaa goonin loo xaliyo waa oo dhiirigelinteeda hesho, waanadeeda hesho, farxadeeda hesho. You need to move on. Waa inaa happy and healthy noqotaa. You have to let go and then Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Anigana waa dhahaa, of course you can't deny how you feel, laakiin haddaa maanta oo dhan meel la taagan tahay, waan diiqadoonaya, waa diiqadoonaya, waa diiqadoonaya, then ayada inaad diiqad meel la fadhida iyo inaad move on noqoto, adaana answerkaas lagaa sugaa, Ilaahay ka soko. Marka waxaan dhihi lahaa dhakhtarkaaga warkiisa maqal. Markaa mentally bogsooto oo Ilaahay idankiisa aad soo moodo, waa la bukoodaa dabadeed la baantaa, insha Allah. Yes, isku diyaari ilmo, laakiin adoo weli niyad ahaan xanuunsan, it's not healthy, because cidna kulama noolo, cidnana emotionkaaga ma kula controli karto, Ilaahay ka sakow. Haddaad uuraan rabaa, waxaa la yidhi waa rabaa roobaa lagu waayay. Haddaa waa rabaa u daba orodo, hadhow daa xamili weyda, ka waran? Qaas ahaan inta qurbaha joogto oo civilized world joogto, ilmaha in lagaa qaadaa dhici karto oo mentally hayn weydo. Maalin kastana gabdho Soomaaliyeed ay ku dhacdaa. So marka hore bogsoo, insha Allah, sida cudurrada kaleba aan uga bogsoono, dabadeedna aan isku diyaarino. Haye, aniga dhiirigelin leh waayo, waa idin dhiirigelin karaa. Dhanka hoosena dheefta waa idin baraa, insha Allahu khayr. Wax allaala wixii Ilaahay iga soo qaada, caafimaadkiina Ilaahay ha idinkugu kabo. DOR na waa fahanteena umalayna, waa diminished ovarian syndrome. Lagama rajabeelo, waxa waaye nafaqada kobcido ukunta ku korinayso, insha Allah. Haddaa qaadato, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukriyo daryeelka idiin socdo. Team Blue Diamond waa inoo dhiirigelinta kale haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.